Waa aabbe Soomaaliyeed oo cadaalad darro tirsanaya. Si uu u helo sinaan iyo cadaaladdaasina wuxuu u koray geed dheer iyo mid gaaban, balse cidi warkiisa meelna kama soo qaadin. Heerkulka xilliga Muqdisho oo maraya 31 kama aanay baajin inuu socod ku maro 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, isagoo wata sawirka wiilkiisa oo 4 sano ka hor ay dileen rag ka tirsan hay-adda nabad sugidda dalka.
Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaali ah oo dhibana ah, haddana raadinayo cadaalad iyo sinaan iyo cadaalad raadinayaan ahay. Waxaan wataa wiil baa layga dilay, sawirkiisa waa kaa, waa ujeedaan. Qiraalkii nabad sugidda ay bixisayna waa kaa, waa ku sawiran yahay meesha, iyo xukunkii maxkamadda anoo haysto. Diyadii waa la ii diiday. Hataa waxaan soo maray xukun madaniyaan soo maray oo garyaqaanka guud la wacay oo la leeyahay macnaha ka soo jawaab dilkaas aad geysateen. Wiilka waxaa dishay hay-adda nabad sugidda, waa kaas qiraalka ay ku bixinaya, warqadda qiraalka hoos fiiri, sawirkeeda arag. Wallaahi nin bas raacayo ahay. Iyaga waxay leeyihin kamowku nooga dhintay ninkaas, warqaddaasay ku caddeeyeen kamow nooga dhintay, waxaanu bixin doonaa diyiya duugaan bixin doonaa ay leeyihiin, warqaddaasay ku leeyihiin. Diya duugley ma siinin. Intaasaan soo maray, 4 sannadood dacwaan waday, hal sana lacag raadis baan ahay, waan waayey.
Wiilkiisa ayaa ahaa aqoon-yahan da'yar ah oo dalkiisa wax ku bartay, wuxuuna bartay cilmiga maamulka bulshada. Qoyskiisa oo ahaa sabool waxay dusha ka eeganayeen wiilkaas si uu buddhig ugu noqdo caawinta iyo horumarinta qoyska. Laakiin rajada reerkani waxay baaba'day markii isagoo bas raacaya lagu dilay Muqdisho 4 sano ka hor. Ilaa iyo heer maxkamadeed ayuu la tegay kiiskan, waxayna qiratay hay-adda nabad sugidda in dhibkaas ay iyagu geysteen, laakiin uu ku dhacay si shil ah. Waxay wakhtigaasi u sheegeen saraakiishii NISA aabbahan Soomaaliyeed inay bixinayaan diyada, laakiin warkaasi ma aanu noqon mid rumooba. Hadda aabbahani isagoo daal, gaajo iyo haraad uu hayo ayuu jidadka ordaya si uu u helo cadaalad. Wuxuu ugu baaqay madaxda dalka ugu sarraysa inay caawiyaan oo ay cadaalad siiyaan, wuxuuna si gaara fariin ugu diray Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inuu i arko, iga arko meediyaha, inuu iga arko iyo baraha bulshada inuu iga arko, anigoo muwaadin Soomaali ah oo dhibano ah. Wiilkayga arday u ahay, arday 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 buu ahaa ninkaas. Wallaahi niyahow arday u ahay, arday jaamacadeed u ahay. Marka niyahow wuxuuna bartay public administration uu bartay, laakiin waxaan waa iska adduunyo, tiisaa timid, waa dhintay.
Waa Munasar Maxamed oo idiin waramayey.